Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoogu naxariistay inuu inoo soo diray nebigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, si uu basharka uga saaro mugdiyada noocyadooda kala duwan oo ugu saaro ilaa nuuri aliimaani waalislaam wa taacati araxmaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala iimaankeenna iyo islaamnimadeenna sabab uga dhigay. Inta diin aynu naqaano Rabbi baa subxaana wa tacaala sababtiisa inagu baray. Camal kastoo wanaagsan oo aynu samayno isaguu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo mariyo sabab uga dhigay. Xaq weyn buu inagu leeyahy nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah an nukhira min asalaati waasalaami calayh, inaynu farabadinno salliga aynu ku salliyeyno rasuulkeenna calayhi afdalu salaati watasliim. Ilaahay baa salliga nebiga ku daray cibaadaadka waaweyn iyo arrimaha qiimaha leh Rabbi loogu dhowaado. Faqaala rabbuna subxaanah: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba muuminiinay nebiga way ku salliyaan. Ku salliya oo salaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rabbi baa subxaana wa tacaala ka dhigay salliga Nebi Maxamed lagu salliyo arrin lagu gaadho darajooyin iyo manaasil qiimo badan. Imaamu Axmed wuxuu ku wariyey musnadkiisa bisanadin xasan can Abi Talxata radia allahu canh qaala: asbaxa annabiyu calayhi asalaatu wasalaam tayiba annafs yuraa fii wajhihi lbishru. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin wuxuu waa bariistay iyadoo naftiisa ay ka muuqato farxad iyo firfircooni, wejigiisana laga dheehanayo bushaaro weyni inay u timi. Arrintaas sababteeday saxaabadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiiyeen. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: ajal, waa sida aad u sheegteen oo xaalkaygu maanta waa beddelan yihi. Ataanii aatin min Rabbii caza wajalla, waxaa ii yimi mid xagga Rabbigay ka yimi oo Ilaahay fariin ka sida. Faqaala: man sallaa calayka min ummatika salaatan kataba allahu lahu biha cashra xasanaat wamaxaa canhu cashra sayi'aat warafaca lahu cashra darajaat waradda calayhi mihlaha. Fariintaasi qaaligii waxay ahayd: Nebi Maxamedow, qofka ummadaada ka mida ee hal mar kugu salliya, Ilaahay wuxuu qorayaa 10 ajar, Ilaahay wuxuu ka dhaafayaa 10 dembi, 10 khaladoo u galay, Ilaahay 10 darajo kor ugu qaadaya. Iyadoo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala waa ugu jawaabayaayo Ilaahay baa ku salliyaya isagana, iyadoo weliba 10 laaban sida axaadiida kale kusoo aroortay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, wakhtiyada sida gaarka ay habboon tahay in loo badiyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah habeenka iyo maalinta jumcaha. Faqad akhraja albayhaqiyu biisnaadin saxiixin can Anasin radia allahu canh ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: akhiru asalaata calaya yowma aljumucati wa leylata aljumuca. Salligaad igu salliyaysaan farabadiya habeenka iyo maalinta jumcaha. Man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi biha cashra. Ogaadana qofka hal mar igu salliya sababteed Ilaahay 10 jeer buu ku salliyaya. Ilahay waa ku salliyaya, macnaheedu waa maxay? Yarxamuhu raxmatan maqruunatan bitacdiimin wa hanaa. Ilahay waa u naxariisanaya, naxariis ay la socoto weyneyn Ilaahay addoonka uu weyneynayo iyo ammaan Rabbi subxaana wa tacaala addoonkaasi uu ammaanayo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, in badan oo dadka ka mida warwar adduunye ayaa haysta.
Kuwo kalena warwar diineed baa haysta, qaarkood caafimaad darra warwar ku haysa, kuwo kalena faqri iyo baahi, kuwo kale khilaaf iyo fitan dhex yaalla, dad aanay kala maarmahayn. Dad badanna warwar diineed baa haysta. Acmaal wanaagsan oo farala ama sunnaa oo jecel yihiin inay sameeyaan baa u suurtogeli la. Waxay u baahan yihiin inay helaan wax ku caawiyo samayntooda. Khaladaad iyo dembiyo ka dhaca ayay ku adkaatay inay ka toobad keenaan. Ilaahay cadaabkiisay ka baqayaan, asbaabtiisiina way la imanayaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam jawaa'is badan buu leeyahy. Abaalmarinaha Ilaahay addoonka uu ka siiyo waxaa ka mida jaa'isataani cadiimataan, laba jaa-iso aada iyo aada u waaweyn. Labadaasi waa tafriiju lhumuum wa makfiratu dunuub. Ta koobaad waa addoonka wax kasta oo warwar ku haya Ilaahay faraj inuu uga yeelo. Ta labaadna waa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dembi dhaafo. Labadaa arrimood waxaa lagu gaadhaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Tirmidi wuxuu ku wariyey sunantiisa min xadiidi Ubay bni Kacb qaala: qultu ya rasuula Allah, inii ukhiru asalaata calayk, fakam ajcalu laka min salaati? Nebi Maxamedow, salligaan kugu salliyaya aad baan u farabadiyaa, ducadayda intee baan ka dhigaa salli adigaan kugu salliyaayo? Ila salligu waa qeyb ducada ka mid a. Nebi Maxamed buu qofku u ducaynaya. Markaa ducada aan naftayda u ducaynayaan Ilaahay u baryaayo, inteebaan salligaan kugu salliyaayo aan ka dhigaa? Faqaala: maa shi'ta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: intaad doonto. Qultu: arubca, afar meelodow meel ducadayda iyo wardigayga salli nebi ma ka dhigaa? Qaala: maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun laka. Intaad doonaysa ka dhig, haddaad ziyaadiso rubuca xataa aad ka kordhiso waa ku khayr badantay. Qultu: annisfa. Waxaan idhi buuhi, ma ka dhigaa kala badh? Yani haddaan 20 daqiiqo ducaysanayo, 10na ma ka dhigaa xawaa'ijteeda iyo baahiyahayga Ilaah aan weydiisanayo, 10na salligaaga ma ka dhigaa? Faqaala calayhi salaatu wasalaam: maa shi'ta wain zidta fahuwa khayru lak. Intaad doontid ka dhig, haddaad ziyaadisana khayr baa kuusii kordhaaya. Qaala: fathuluthayn. Waxaan ku uhi, Nebi Maxamedow, ducadan ducaysanayo saddex meeloodow laba ma ka dhigaa salligaaga, meesha kalena xawaa'ijteeda iyo baahiyahayga Ilaahay weydiisanayo? Qaala: maa shi'ta wain zidta fahuwa khayru lak. Intaad doontid ka dhig, haddaad ka sii badisana khayrkaagu waa sii badanaya. Qultu: ajcalu laka salaatii kullaha. Waxaan ihi, rasuulka Ilaahayow, waxaan anigu si gaara Ilaahay u weydiisan lahaa oo dhanba waaban joojinayaaba, ducadayda ama wardigayga dhammaantiiba waxaan ka dhigayaa inaan adiga un kugu salliyo. Waayo wuxuu arkay mar kastoo salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sii kordho, khayrkuna inuu sii kordhaayo. Fa araada an yajcala ducaa'ahu kullahu salaatan calaa rasuuli illah. Wuxuu doonay ducadiisa oo dhan inuu ka dhigo salli nebi, oo halkuu naftiisa u ducayn lahaa oo arrimo uu doonayo gaara Ilaahay weydiisan lahaa beddelkeeda uu geliyo inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliyo, oo Nebi Maxamed naftiisa uu ka doorbido. Qaala calayhi salaatu wasalaam: idan tukfaa hamaka wa yugfaru laka danbuka. Haddaad sidaa yeesho oo ducada wardiga ku ah dhammaanteedba salligayga aad ka dhigto, laba arrimood baa lagugu abaalmarin. Wax allaale iyo wixii warwar kugu haya ee aad ku hamiyeysa waa lagaa kaafiyi doonaa, oo hadduu khayr yahayna Ilaahay baa kuu fududayn, hadduu dhibaato yahayna Ilaahay baa kaa difaaci doona, dembigaagana Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhaafi doona. Waqad xasana hada alxadiid alxaafid Ibnu Xajar wakadalika ashaykhu Alalbaniyu raxmat ullahi calayhima bimajmuuci turuqih. Macnaha xadiidku waxa weeyaan siduu yihi shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, saxaabiga Ubaya ibnu Kacab wuxuu lahaa duco wirdi u ah oo naftiisa ugu duceeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka uu ku weydiisto, sharka iyo dhibaatadana uu kaga magan galo. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay: ducadaada intee baan ka dhigaa salli aan kugu salliyo? Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Arrinka aad maqasheen buu ugu jawaabay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, labada arrimood ee qofka salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam farabadiyo lagu abaalmarinayo, mida waxay asal u tahay khayrka adduunye oo dhan, midina waxay asal u tahay khayrka aakhiro o dhan. Taana macnaheedu wuxuu noqonayaa man akhara min asalaati calaa rasuuli illah jamaca allahu lahu khayra addunya waalaakhira. Qofka farabadiyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, khayrka adduunye ka aakhiru ilaahay u kulminaya. Labadaa qodob jimaacu khayr dunya walaakhira baa ku jira. Qofka warwarka adduunyo iyo wixii adduunyada intuu joogo warwar ku haya, ilaahay uu faraj uga yeelo, Rabbi subxaana wa tacaala uu kaga fillaado, salima min mixani dunya wa cawaaridiha, mixnooyinka iyo dhibaatooyinka adduunyo o dhan buu ka badbaadaya. Wax allaale wixii ku warwargelin lahaa hadduu ilaahay kaaga fillaado, dhibaatada adduunyada taallaa waa warwar, waa hami, waa murugo, waa walbahaar. Waxyaabaha qofka la soo gudboonaanaya adduunyada intuu ku nool yahay ayaana keenaya. Kullu muxna fi dunya laabudda laha min ta'hiiri alham. Dhibaato kastoo adduunyada addoonka intuu joogo ku dhacda warwar bay ku beertaa, walow aba kala badnaado warwarkaasi. Marka haddii warwaroo wixii warwar keenay o dhan ilaahay kaaga fillaado, mixankii iyo masaa'ibtii iyo dhibaatooyinkii adduunya o dhan baad ka badbaadday weyaan macnaheedu. Qofka ilaahay dembigiisa dhaafo waa arrinta labaade, salima min mixan alaakhira, dhibaatooyinka iyo masaa'ibta aakhiro o dhan buu ka badbaadaya. Waayo dhibaatada aakhiro taallo oo dhami waxay ka dhalatay dembi addoonku uu sameeyey. Laa yuubaqu alcabdu fiiha ila bidunuubih. Addoonka in la halaago, in la cadaabo, dhibaatooyin inuu la kulmo fi laakhira, dembiyadiisaa sababa. Haddii dembiyadiiba lagaa dhaafo, macnaheedu waa maxay? Aakhiro wax dhibaataa la kulmi maysid. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: wa hada gaayatu maa yadcuu bihi alinsaan min jalbi alkhayraati wa dafci almudaraat. Wax addoonku uu ku ducaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku weydiisto khayr oo dhan inuu keeno, dhibaato o dhanna inuu ka difaaco, waxa u sarreeyo o u sita salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faakthir minhu ya Cabdallah, farabadi. Haddaad doonayso inay laabtu kuu ballaadhato, raaxo inaad ku noolaato iyo farxad, haddaad doonayso diiqadda inaad ka baxdo, haddaad rabto in lagu dembi dhaafo, warwar iyo walbahaar oo dhan iyo kurbooyin oo dhan in lagaa badbaadiyo, salliga nebiga farabadi. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah: man araada inshiraaxa sadr wa gufraana adanb wa tafriija alkurab wa dihaaba alhami falyukthir min asalaati cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Qofka doonaya inay laabtu waasicu noqoto, farxad adduunyadan uu ku noolaado, in loo dembi dhaafo, in wax kasta oo warwar ku haya iyo kurbiyo dhibaato kasta laga faydo, hamiga iyo warwarka qalbigiisa in laga kaxeeyo, ha farabadiyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faakthiruu min asalaati calayhi ya cibaad Allah, yujzikum rabbukum bihaatayni aljaa'izatayni alcadiimatayn wa cindahu almaziid. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwaana ila cala alظaalimiin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waa maxay sababta salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam addoonka uu ugu gaadhsiinayo darajooyinkaa sare iyo jaa-isooyinka iyo abaalmarinaha aadka u waaweyn? Sababtu waxa weeye, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam hal mar ku salliya, Ilaahay baa 10 jeer ku salliya. Qofka Ilaahay uu ku salliyana kafaahu hamahu wa gafara denbahu. Ilaahay baa kugu salliya macnaheedu waa maxay? Ilahay baa ku naxariisanaya, derajo kuu yeelaya, ku ammaanaya, agtiisa mansilaad ku yeelanaysaa. Taana natiijadeedu waxay noqonaysaa, mar haddaad raxmadda Ilaahay hesho, humuum iyo qumuum, axzaan iyo dhibaatooyin, masaa'ib iyo cawaarid dunyaaba waad ka badbaadaysaa. Wakadalika dembi dhaafka Ilaahay baad ku guulaysanaysaa. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: Lianna man sallaa cala nabiyi sala allahu calayhi biha cashara, waman sala allahu calayhi kafaahu hamahu wagafara danbahu. Sabab labaad baa jirta, wa ikhaaru alcabdi min asalaati cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam daliilun calaa maxabatihi lahu. Farabadinta addoonku uu farabadiyo salliga nebigu wuxuu daliilu yahay addoonkaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu jecel yahay. Waman axaba muxamada calayhi salaatu wasalaam iqtadaa bihi fi ictiqaadihi wa aqwaalihi wa acmaalih, fasaara mustaqiima cala diin illah. Addoonka Nebi Maxamed si dhaba u jecelina, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caqiide iyo camal iyo qowl intaba waa kaga dayanaya. Addoon Ilaahay diintiisa ku toosan buu noqonaya. Khalad hadduu ka dhaco, si deg dega u toobadkeeno, usoo noqda, ku dadaala wax kasta oo lagu gaadho khayraadka adduunyo iyo kuwa aakhiraba. Asbaabta waxaa ka mida sida uu yidhi Alqaari raximah llah fi Mirqaati Almafatix sharx almasaabiix, wadalika liana asalaata caleyh mushtamilat cala dikri illah. Salliga uu addoonku nebiga ku salliyaa ma aha duca uu nebiga u duceeyo qura, waxaa kaloo uu koobsanayaa xusuu Ilaahay subxana wa tacaala xusay. Ilaahay subxaana wa tacaala in la xusaana oo laga markhaati kaco Rabbi subxaanahu wa tacaala awooddiisa, haninimadiisa, lagu ammaano magacyadiisa iyo sifaadkiisu, acmaasha u qiimaha badan ee dhibaatooyinka adduunye lagaga badbaado, wanaagga aakhirana lagu helo mid ka mida weeye. Waxaa kaloo asbaabta ka mida salliga uu addoonku nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salliyaa wuxuu koobsanayaa weyneynuu rasuulka weyneeyey iyo gudasho uu gutay xaq ka mida xuquuqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu aada u farabadiyo oo ducooyinku naftiisa u ducayn lahaaba uu kaga mashquulo maqaasidiisii iyo ujeedooyinkiisii, waxay noqonaysaa inuu Nebi Maxamed ka doorbiday naftiisa. Taasina waa arrin aada iyo aada u sarraysa. Hadduu Ilaahay ku ammaanay muuminiinta muuminiinta kale nafahooda ka doorbida oo yihi wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, maxaad u malaynaysaa fii amrin diiniyin muqaribin ila Allah, arrin diineed oo Ilaahay loogu dhowaado, qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam horraysiiyey, naftiisana dib u dhigay, salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka farabadiyey ducadii iyo su-aashii? Halkaa waxaan baraarujinayaa, dadkeennu waxay duca u yaqaaniin oo qura su-aasha. Ilaah waxaa isii, Ilaah waxa iga badbaadi, waa duco. Laakiin ducada su-aasha ah duca ka qiimo badan baa jirta. Waa maxay ducadaasi? Waa athanaau cala Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ammaanto. Faallahu kariim yucطi bihanaa maa laa yucطi bigayrih. Ilahay waa mid deeqsiya, ammaanta la ammaano wuxuu ku bixiyaa waxaanu wax kale ku bixin. Kadalika waxaa halka ducada kuu gelaaya oo laga yaaba ducadaadaba inuu ka qiimo bato, ka ajar bato, asalaatu cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam, salliga aada nebiga aada ku sallido. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, salliga Nebi Maxamed lagu salliya waa cibaado. Cibaadana oo laba shardi haddaan la helin ma ansaxdo. Shardiga koobaad waa inuu arrinkaas Ilaahay daraaddii noqdo oo ka madhnaado in lagu doonaayo adduunyo, cid adduunyo in lagaga doonaayo. Inuu ka madhnaado saasoo kale riyaa, in cid laystusayo oo laysmaqashiinaayo oo ammaantooda iyo darajayntooda lagu doonaayo salligaa nebiga. Waa inuu lilaahi noqdo. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilahay baa lagu caabudaya salliga Nebi Maxamed lagu salliyayo. Ilahay daraaddii waa inay cibaada soo dhacdo. Ta labaad, salliga nebigu mar hadduu cibaado yahay waa in bidcada laga ilaaliyo oo Nebi Maxamed lagaga daydo. Markuu Ilaahay soo dejiyey in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, saxaabadu waxay yidhaahdeen: yaa Rasuul Allah, carafnaa kayfa nusallimu calayka, fa kayfa nusalli calayk? Iskamay bilaaban salli nebi oo iyagu ay rakibteen oo la qurux badnaaday. Garanay saanu kuu salaanay, saanu kugu sallinaa. Facallamahum nabiyu calayhi salaatu wasalaam asalaat alibraahimiya alatii tuqaalu bacda tashahud. Rasuulku wuxuu baray salliga nebiga ee atixiyaadka dabadii la akhriyo. Haddii lasoo koobo, inta ugu yar allahuma salli calaa Muxamed, inta ugu yar salliga nebigu waa intaas: Ilahu Nebi Maxamed ku salli. Waa in bidaca laga ilaaliyo, se in wakti gaara loo ballamo oo la isugu yimaado, in loo cod kor loogu qaado oo.
Oo lagu dhawaaqo sida dadka qaarkood oo habeenka jumcaha masaajidada ka qayliya. Fa hada amru lam yafcalhu rasuulu llah walam yafcalhu saxaabatuhu wasaalixuuna min salafi hadihi alumma. Waa arrin aanu rasuulku samayn. Maalina saxaabadiisa ma odhan isu soo urura oo si jamaaciya salligayga u qaada. Wakhtiyo gaara oo aanay shareecadu sheegin nebigu calayhi salaatu wasalaam waad iska samayn kartaan, waad u qoondaysan kartaano, waad joogtaysan kartaana ma odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waqad qaala nabiyuna Muxamed calayhi afdalu salaati watasliim: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Qofka sameeya camal aan shareecada kusoo aroorin oo yidhaahda ilaahay baan ugu dhowaanaya, waan ku cibaadaysanaya, laga aqbali maayo, waa lagu celinaya. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma aslix axwaal almuslimiin. Allahuma ansur madluumahum mustadcafahum ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina.